Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gooni ah oon la yeelanayno xogayaha urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Maalin, oo maalmihii ugu dambeysay safar shaqo ku jooga waddanka Maraykanka, caawana soo gaaray magaalada Minneapolis, islamarkaana shirar kala duwan la yeeshay Soomaalida halkan ku dhaqan. Injineer, kusoo dhawow Hiiraan Online.
Waad mahadsantahay aad iyo aad.
Waxaa la kulanta caawa Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis. Waxyaabihii dadka qurba joogta ay kaala hadleen iyo concernada ay ka qabeen arrimaha Soomaaliya iyo talooyinka asiise maxaa ka mid ahaa?
Horta arrimaha way badnaayeen xaqiiqdii, laakiin arrinta hadda ugu weyn wixii caawa aan maqlay waxaa weeyaan, waxay ila ekaatay in aniga hadda ma garan karo inay tahay dhib ay keentay saxaafiga ama dadka maaragtay wararka maaragtay qora. Waxay ila ekaatay in maaragtay arrimo badan oo been ah oo aan jirin ay aada u firaartay iyo ila noqotay hadalka dadka markaan ka yara fahmay. Soomaalina waxay dhahdaa, waxaa la dhahaa been firaartay waxaa la yidhi been fogaatay waxaa la yidhi run ma gaarto. Marka arrimahaasaan isku dayn inaan saxno oo dadka ka dhaadhicino wax halaabsan ma jiraan. Wixii dhacay maaragtay ilaahiyay ahaayeen. Soomaalida hadda sidaan arag annaga uu yahayna dad maaragtay daalay oo hadda diyaar u ah inay isu tagaan oo maaragtay arrimahooda ka tashadaan oo dalkooda dib u dhistaan ayay noola eg tahay. Marka haddii ayaga aan support ka helno, nin walbaba ninkii aqoon-yahana uu maaragtay aqoontiisa nagu biiriyo, kii maaragtay xoolo qabana maaragtay oo dalalkii dalkii uu maaragtay dib u dhiskiisa uu ka qayb galo oo maaragtay uu sameeyo maaragtay uu samaysto maaragtay maalgelin uu ku sameeyo dalkii, arrimaha way hagaagayaan xaqiiqdii.
Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo xafiiska IGAD ka dhexeeya intee la egyahay?
Arrintaasna waa arrin maanta caawa laga dhawaajiyey. Dowladaha IGAD ka tirsan waa sideed, Soomaaliyana ka mid bay tahay. Marka xiriir annaga goonina oo maaragtay aan Soomaaliya sida maaragtay dowlad gooni ahaan ah aan oola shaqeyno oo xiriirka saas ma aha, waa dowlad ka tirsan ururka IGAD. Xaqiiqdii waxaa weeyaan markii asaaska IGAD sanadkii 1986dii dowladdii asaastay bay ka mid ahayd. Haddana dowladaha aan maaragtay u shaqeyno ee maaragtay na shaqageliyay ka mid yihiin. Marka xiriirkanaga waa ayagaa iska leh. Marka IGAD dad kale ay ku jiraan ha. Marka xiriir kale oo gooni oo yaroo maaragtay aan si faahfaahin kara ma jiraan.
Sida aan la soconno, ciidamada AMISOM jooga gudaha Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqataa in dhaqdhaqaaqyadii ammaanka iyo ay ku sugayeen in uu xoogaa dib u dhacay. Arrimahaasi ma waxaa keenay dhaqaale xumo mise waxaa keenay dhismihii ciidanka Soomaaliyeed oo la leeyahay dib ayuu u dhacay?
Xaqiiqdii horta wax maaragtay weyn oo ka halaabsan hadda inay jiraan oo malaynhayo. Saad ogtihiin, ciidanka in baa laga rabay markay isu tageen nimanka dalalka IGAD ka tirsan ee maaragtay madaxda u ee maaragtay ciidamaha dalalka IGAD, cadad bay maaragtay sheegeen. Cadadiina weli lama gaarin inta qofka lagu tala. Hadda ma xasuusno xisaabta intay ahayd, laakiin markii muddo la joogo in baa maaragtay ciidan kusoo kordhahayay. Laakiin ciidanka loo baahan yahay maaragtay inay ka shaqa tagaan Soomaaliya waa ciidan badan. Dalal badan baana hadda maaragtay ku jira oo ka tirsan AMISOM. Ethiopia oon AMISOM ka tirsanayn de, laakiin aad noola shaqeynayso oo maaragtay ciidan meesha u joogaanna way jiraan. Laakiin waxaa kulli waxaa ka muhiimsan in dib u dhis loo sameeyo ciidanka Soomaaliya oo maalgelin lagu sameeyo oo ciidamaha la isu geeyo, dadka ciidan ka tirsan, wixii kaloo hubaysan oo maaragtay ciidankan aan ahayn laakiin maaragtay hubaysan oo maaragtay hadda tuulooyinka joogaan, in sidii la isku dari lahaa maaragtay laga shaqeeyo. Marka unbay maaragtay arrinta amniga ay u dhowdahay inay hagaagto.
Arrimaha ku saabsan security-ga in badan ayay soo noqnoqdeen. Runtiina waxaa u malaysaa in security-ga isagoon la hagaajin Inaysan horumarka siyaasaddu aysan inta badan socon karin. Ma laga yaabaa marka in si gooni ah urur goboleedka IGAD wadamada ku jirahay ay arrinta Soomaaliya inta sidii hore uga soo dhowaadaan ay iyagu sameeyaan ciidamo kale oo aan Africa Union hoos tegin laakiin IGAD ka tirsan?
Horta hadda sidaan sheegay, ciidamaha hadda maaragtay musaacadana siiyo ee Soomaaliya ku maaragtay xagga amniga ka shaqeeyaan waxaa ku jira ciidanka Ethiopia mathalan, kamana tirsana AMISOM. Marka wayba jirtaaba si hadda aad sheegi, ciidan maaragtay IGAD, dalalka IGAD ka tirsan oon AMISOMna kamid ahayn wayba jiraan, oo waxaa tusaale u ah maaragtay Ethiopia. Hadda haa kuma oran karo oo hadda waxaan ogahay ma jiraan, laakiin dee hadba siday arrinta noqoto, haddii dowladda Soomaaliya ay maaragtay shirarka madaxweyneyaasha ay keento codsi maaragtay degdeg oo ku saabsan wax hadda maaragtay qorshaha jiro ka baxsan ay u baahan yihiin, aniga waxaan xaqiiq u hayaa in maaragtay madaxweyneyaasha ay ogolaan doonaan oo wax alla wixii maaragtay musaacade ah oo maaragtay madaxweynaha Soomaaliya uu weydiisto madaxweynayaasha kale ee maaragtay isla shaqeeyaan inuu ka heli karo.
Bishii lasoo dhaafay Sebtembar 2deedii ilaa iyo 6deedii waxaa Muqdisho ka dhacay shirkii Vision 2016. Waxaana runtii jirta qodobo dhowra oo kasoo baxo, ilaa afar qodob oo ugu muhiimsan oo la isku raacay oo ay ka mid ahayeen hirgelinta dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo federaalismka iyo reformka lagu sameeyo dowladda. Ma IGAD ahaan ma idinla muuqataa inay suuragal tahay in Soomaaliya doorasho ay ka dhacda 2016-ka?
Heshiiska hadda jiro waxaa weeyaan in maaragtay ay doorasho dhacdo. Marka dee waana filayna inay dhici doonto. Wax maaragtay hadda waxa qoran ama la filanhaya ka duwan oo aan maqlay ma jiraan. Haddii wax kale oo cusub maaragtay uu soo kordhana, dowladda Soomaaliya noo sheegi. Marka inkastoo dowladda Soomaaliya maaragtay la arkay noo sheegtana, dadka Soomaalida ee maaragtay dowladdooda dhisayo ayay xaqiiqdii ku xiran tahay. Waa arrin maaragtay internal sovereignty-ga Soomaaliya maaragtay taabanayso. Marka markii muddada la gaaro ayaa wixii maaragtay joogtaal ahoo la sheegi doono aan maaragtay ay miiska imaan doontaa oo laga doodi doonaa.
Waxaa jirta dhibaatadii ka dhacday waddanka Kenya waxay ku yeelatay saameyn xoog leh wadamada Geeska Afrika. Qaraxii Westgate wuxuu runtii dhibaato badan ku abuuray walwalka dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ama Soomaaliya gudaheeda ku nool. Kenyana runtii dhibaato xoog leh ayaa kasoo gaartay. Al-Shabaab waxay sheegteen in iyagu qaraxaas ay ka dambeeyeen. Arrimahaas oo dhan marka loo fiiriyo, ma isleedahay wiiqitaankii Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay tiri awooddeedu waa yareena in runtii la dhihi karo weli way nooshahay cuduuddii militariga Al-Shabaab?
Horta Al-Shabaab sida xaqiiqda awoodooda way yaraatay, oo taas maaragtay iswarsi ma laha. Qawadii iyo maaragtay maalgelintii faraha badneed ay maaragtay horaan ay muujin jireen hadda ma muuqato. Dad maaragtay degdegsi ku jiro oo carar hayana maaragtay way yihiin, oo kolba meel maaragtay wax ka duqeyn hayo, oo taa maaragtay arrin maaragtay jirto weeyo. Inkastoo saa tahay, way nool yihiin, wayna joogaan. Waxayna u leeyihiin maaragtay awood inay argagaxnimadii maaragtay loo ogaa ay sii muujin karaan. Dhibka ka dhacay Westgate ayaa kamid ah. Hadda magaalooyin ka tirsan waqooyiga bari ee Kenya ama magaalada la yirahdo Garissa, Wajir, Mandera, ayadana horaan wax badan baa ka dhacay. Marka waa in dagaalkooda la wado oo maaragtay isku tago xaqiiqdii. Mana aha dowladda Soomaaliya keliya arrin u taallo ama dowladaha ka tirsan IGAD keliya u taallo. Waxay u taallaa qof alla qofkii adduunka ku nool, ama Soomaali ama Soomaali aan ahayn, oo Soomaali dhismadeeda wanaageeda ka shaqeynhayo. Waxay kaloo taallaa maaragtay qabiilka Soomaalida, waxay kaloo taallaa maaragtay Muslimka. Maxaa waaye, nimankan argagixisada ah waxay ku shaqaysanayaan magac diin. Waana nasiib darro xaqiiqdii in maaragtay diinta Muslimka oo aan wada garanayno oo ammaan ku dhisan oo wanaag ku dhisan in maaragtay ayada oo dad si kale u fasilhayo oo wax kala sheegahayo ama aayad maaragtay daliilsanhayo ama xadiid daliilsanhayo inay maaragtay waxyaalaha hadda socdaa oo kale ay maaragtay ay sameeyaan waa nasiib darro. Dadka maaragtay diinta aan ku jirin, diinta aanan garanayninna, xaqiiqdii waxaa waa ceeb weyn xaqiiqdii oo la rabo in maaragtay annagoo dhan, annagoo maaragtay diintanada muujinayno, magacan xun aan raacayna maaragtay ka xanuunsanayno, In arrintaa maarata si laga hortegi lahaa la iskugu tago ayaa muhiim ah.
Waxaa kaloo jirta arrin dadka Soomaaliyeed muhiim u ah oo runtii baryihii u dambeysay qalbigooda gubaysay. Arrintaasna waa arrinta xawaaladaha iyo bangiyada caalamka xiriirka ka dhexeeya. Ase IGAD ahaan, waxyaabaha aad is leedihiin xawaaladaha Soomaaliyeed waa laga rabaa oo si ay usii jirto lifelinekii ummadda Soomaaliyeed inaysan u xirmin, lobby nooca ayaa u gasheen?
Arrinta xawaaladaha iyo bangiyaalka maaragtay adduunka waanu soo gaaray. Qoraal badan ayaan qornay oon gudbinay oon maaragtay dowladaha ayaga ee bangiyaalka kuwa kamid ah ku saabsan ayaan u dirnay. Wacdi badan baa, wacdi gelin badan baan maaragtay ayaan sameynay. Maalin markii shirkii New Dealka Soomaaliya lagu qabtay Brussels, shir gooni oo maaragtay wasiiryaha khaarijyada IGAD ayaan gooni u qabsanay. Communique ayaan soo bixinay wasiiryaha kulli ay saxiixeen. Communiquegii website IGAD buu ku jiraa, adduun weyn oo dhanna waan geynay, waan u dirnay. Waxaa kaloo yeelay shirka maalinta lagu qabtay Brussels, communiquegii ka soo baxayna waan ku dirnay. Shir kale oo wasiiraha ah, wasiiraha IGAD kale aan ahayna, wasiiraha la dhaho forumka loo IGAD Partners Forum oo ilaa 40 wasiir oo maaragtay adduunyaha ka tirsan aan ku qabanay New York, sidelineka United Nations General Assemblyna, waxaa ka soo baxay maaragtay communique, waan ku darnay. Wasiiryaha Ingiriiska kuwa kamid aan aniga la kulmay, waan u sheegnay arrinta. Xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad annaga noo xanuujinayso. Aan ognahay inay hataa la dagaalanka Al-Shabaabka waxaa waaye haddii lacagaha maaragtay yaryar ee dadka loo dirahayo ay maaragtay la xiro, ninkii lacag dirsan rabo si unbuu ku dirsani. Marka waxay dadka waxay ku qasbaysaa si kaloo maaragtay aan sharci ahayn inay lacagihii ku maraan. Nimankan maaragtay dhalinyarada ee maaragtay Al-Shabaabkana ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo dhici maaragtay gaajada inay badato oo dadkii ku noolaa xawalaadda maaragtay ay gaajo maaragtay ay faafto. Abaarihii ayagana hadda 2 san laga reystay oo maaragtay dhowaan inay dhici doonaan la ogyahay, abaar ay imaan doonto. Markay imaatana dadkii oo maaragtay cunto la-aan ahaa oo lacag la-aan ku dhacday ama maaragtay masruuf la-aan ahaa inay ayagoo aad maaragtay daciif waqti adag xaaliyan ahaan maaragtay ay xilliga uu qaban doono. Marka annaga arrinta waxaan aragnaa arrin livelihood ay tahay oo ay tahay arrin ku dhisnayd dadka resilience-kooda, sida aan ku maaragtay ay ku nabadgeli lahaayeen. Waana nasiib darro xaqiiqdii, aad baana uga horimaadsannahay. Waxaana aaminsannahay in international community ayna maqleen, supportna aan heli doono oo arrintaa ay ka noqon doonaan.
Sidee u aragtaa mustaqbalka guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo horumarinta, gaar ahaan gobolada iyo wada shaqaynta dowladda? Ka IGAD ahaan, sidee fahmanadaas noocaas u aragtaan?
Horta arrintaa waa arrin u taalla dowladda Soomaaliya. Waxyaalihii aan lahaa maaragtay sovereigntyga dowladaha anaga naga tirsan aad baan maaragtay uga dambeynaa una xishmaynaa. Laakiin waxaan ogahay dowladda Soomaaliya sharcigooda, qaynuunkooda u dhisan inuu yahay qaynuun ogolaanhayo in maaragtay gobolaha ka tirsan dalka Soomaaliya ay isu imaan karaan oo maaragtay maamul goboleed yar oo maaragtay ay ku nabad galaan oo ay maaragtay shaqadooda ku yar qabsan karaan hoose inuu maaragtay sharciga uu qorihayo. Dowladdana way muujisay maalidii markii saxiixii ka dhacay Addis Ababa, maaragtay regionka maaragtay Jubbooyinka ay dowladda maaragtay ku saxiixday iyo meelo kaloo haddaba dhisan iyo meelo kaloo maaragtay wax hindisayso in wax suurtageli karo ay tahay, maadaama uu sharciyan yahay oo maaragtay arrin ay tahay all inclusive oo dadka dhan wada dhan yahay, dadka meesha wada dhan yahay, arrin sharciyan ay tahay, arrin maaragtay dowladda ay maaragtay ka goobjoogta ay tahay. Waa shay dhici karo, wuuna dhacay. Waxaan u malaynaynaa maaragtay in arrimaha kamidka ay noqon karaan ee Soomaalida ku nabadgeli karto ay kamid tahay ayaan aaminsanahay.
Ugu dambeyntii, dowladaha IGAD waxaa jira dowlado ka mida oo uu khilaaf soo kala dhex galay, sida dowladda Uganda iyo dowladda Suudan oo shalay safiradii kala qaatay. Sidee arrintaa idiin saameynaysaa?
Wixii dowladahanada maarata ku saabsan u dhexeeya ku saabsan wayna khuseynaysaa, waana laazim in maaragtay urur ahaan looga tashado. Wixii aan ka tashanaynana maaragtay waxaa jira qaynuun. Qaynuunka unbay arrimaha badan oo jirana way jiraan, arrimahaas kuwaas bay kamid yihiin. Qaynuunka unbay soo mari doonaan. Markayna soo gaaraanna madaxweynayaasha iyaga unbaa xal keeni doonaa.
Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.